Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa qaar ka mid a golaha wasiirada xilkii ka qaaday, sidoo kalena waxa uu magacaabay wasiirro cusub. War-saxaafadeed lagu baahiyey degalka Facebook ee xarunta madaxtooyada ee dowladda Puntland ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad, markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, waxa uu xeeriyey Injineer Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde loo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaadhsiinta iyo dalxiiska ee dowladda Puntland. Injineer Maxamuud Xaaji Saalax oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda Puntland. Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Ismaaciil Salebaan Geele loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga. Axmed Siciid Ismaaciil Qulumbe loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha, tamarta iyo macdanta. Seynab Ismaaciil Maxamed loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada. Maxamed Axmed Xasan loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha. Maxamed Axmed Ismaaciil Deeradile loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, xiriirka caalamiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Sidoo kale waxaa dhammaan xilalkii laga qaaday wasiiradaasi xilalka hore u hayay. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.